Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo mahad gaar ah hobolada Waaberi guud ahaan, gaar ahaan walaasheen Maama Faadumo Cali Nakruma. Waxaan u malaynayaa haddaay waxay tiri dadka meesha fadhiya hooyaan wada ahay, waa runteed waaye. Aniga shaksi ahaan waxaan xasuustaa 1973-dii, 74-tii, markii ururka Midowga Africa AU lagu qabtay halkan magaalada Muqdisho. Dhalintii waxaan ahaa ubaxa kacaanka Octoobar uk, waqtigaas oo aan aqaanay. Maalin dhaweed waxaan is wareysanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaan u sheekaysanayna waxaa isaga soo dhacnay inaan uka ama ubaxa kacaanka Octoobar ka wada tirsanayn oo meelahaan isaga soo dhacnay. Isagana mahad ballaaran ayaan u jeedinayaa. Waxaan halkan rabaa hadal yar oo uu hadaayo Oda Cabdulle uu ka dhawaajiyo oo ah Rooblow ragnima lagaa rabaa. Horta ereyga inuu wax yar aan u saxaan rabaa, ragnimo maahan, dadnimo waaye. Sababtoo ah dadnimada waa loo wada sameyn yaho, dumar iyo rag labadaba waa yihiin. Marka hadalka waxaan ugu bedelayaa Oda Cabdulle, dadnimo ayaa la isaga baahan yahay. Qof aan shacabkiisa haysan dadnimo lama soo bixi karo. Keligay waa far keliya foolma dhaqdo. Haddaanan shacabka Soomaaliyeed aysan garbaha iyaga istaagin, waxba lama qaban karo. Haddaysan shacabka Soomaaliyeed nala garab istaagin la dagaalanka argagixisada oo habeen iyo maalin ubadkeenna, hooyooyinkeenna, siyaasiyiinteenna ay si aan naxariis lahayn u xasuuqayaan, haddaysan shacabka Soomaaliyeed nala garab istaagin, waxba nooma suurtoobayso. Haddaysan shacabka Soomaaliyeed aysan garab istaagin ciidamadooda amniga ah kuna kalsoonaanin, waddankan Soomaaliya iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho sidaan kama baxayso muddooyinkan iyo muddooyinka soo socdaba. Xanta uu sheegay Oda Cabdulle ee kooxda Kalamaan ee geedka hoostiisa markay tagaan, xaqiiqdii Oda Cabdulle iyo tiimkiisa Kalamaan waxaan ku leeyahay xanta waan u baahannahay, waa muhiim. Kalsooni ayaan annaga iyo dhammaan wasiiradaha iyo golaha shacabka dhammaan ayaan nafsadayada ku qabnaa oo aan isku saxno. Qofkaanan kalsooni isku qabin ayay xantaa dhibtaa. Marka waxaan leeyahay Oda Cabdulle iyo Kalamaan, xantaa soo badiya. Ugu dambeys waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalahay xildhibaanada sharafta leh ee codka buuxda isiiyey maalintii koowaad iyo oo maalintii koowaad oo aniga lii codeeyey i wada siiyey, iyo maalintii labaad oo ay siiyeen golaha wasiirada. Sharaf ayayna noo tahay dhammaanteen in golaha shacabka Soomaaliyeed oo na garab istaagay hiil iyo hoo. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo noo muujiyey garab istaag iyo wanaag. Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuusan nagu ceebeynin garab istaagga iyo sharafta ay noola yimaadeen intii aan hawshan bilownay iyo intaan ka dhammaynayno. Dalkana xaalad ayuu galayaa oo doorasho. Shacabka Soomaaliyeed, sidaan hore ugu sheegay, waxaa loo baahan yahay doorashada inay nagala shaqeeyaan, haddii aan lahayd amniga guud iyo midka doorashooyinka, ay nala dagaalamaan musuq maasuqa iyo wixii dhib u keenaya doorashooyinka inay si wanaagsan ku dhacaan. Taas ayaana hadafkeena koowaad ah hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin.